Ardayda Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in ay go-aan cad ka soo saarto muranka la xiriira derbiga Kenya ay ka dhisayso bartamaha magaalada Beled Xaawo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa Muqdisho goobjoog arrintaasi ka ahaa, noona soo diray.
Iyadoo dhowaan muran u dhexeeya derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto uu taagnaa, ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Midowda Ardayda Soomaaliyeed waxay ku cambaareeyeen falka Kenya ay ku doonayso inay derbi kaga dhistay xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ardayda ay dowladda Soomaaliya kaga codsadeen inay caddayso mowqifkeeda ku aadan derbiga.
Midowda Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu si weyn uga xun yahay una cambaaraynayaa xadgudubyada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya iyo Kenya ay ku soo galaan xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda aan ahayn ciidamada AMISOM ee wakhtiga ay rabaan soo gala xuduudda dalka. Midowda Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu baaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu caddeeyo ra'yiga dowladda ee ku aadan faragelinta iyo daandaansiga dowladaha aan dariska nahay ee Kenya iyo Itoobiya, khaasatan in uu ka hadla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka arrinta burburinta xuduudda ee Kenya ay ka wado hadeertaan waddanka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galay kulanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay siday u arkaan derbiga Kenya ay ka dhisaysa xadka ay Soomaaliya la wadaagto.
Horta absolutely waxaan taageersanahay fikirka ciidamada Itoobiya iyo Kenya inay ka baxaan waddankeena oo laga saaro xataa kuwa AMISOM ku jira. Waan taageersanahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo jeedino saddex shay qofkii laga waaya waa ehlunaar. Saddex shay qofkii laga waaya waa ehlunaar, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, wuxuu raba ahaado.
Kenya waxaan u sheegaynaa haddii ay qaadan weydo codka baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay aqbali weydo in ciidankeeda ay kala baxdo, waxay nagala kulantay leedahay. Taasaan uga baaqayaa Kenya haddii ay aqbali weydo.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa baaqa baarlamaanka iyo dadaalka ay ka wadaan inay difaacaan qarankooda Soomaaliya iyo dhulkoodii Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inuu ka hadlo arrimaha tacadiga Kenya ay ku hayso Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Soomaaliyeed oo maalin walba bamgaraynayso dadka shacabka, maatada ah, reebaadiyaha, xoola dhaqatada ah, iyo boobka cad ee ay haatan ku hayso dhulkayaga. Waxaan leenahay arrintani madaxweyne way ku sugaysaa, waxaa tahay astaanta qaranka, waa inaad ka hadashaa adiga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leenahay ciidamada Kenya waa inay ooga baxaan dhulka Soomaaliya sida ugu degdega badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sida ugu macquulsan ku dhici doonto.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa baarlamaanka Soomaaliya inay go'aan ka soo saaraan derbiga Kenya ay dhisayso. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.